Soo dhawaada saaxiibayaal, iminka saacaddu waa 12:45 oo subaxnimo. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa fariin dhiirigelina wuxuu usoo diray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay tahay fariintan muhimka ah ee kusoo beegantay waqtigeeda ee laga dhex helay guriga madaxweyne Farmaajo ee Mirnayo oo uu soo gudbiyey hogaamiyaha dalka Ruwanda Paul Kagame? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaaladan waxay ka mid yihiin kuwa muhimka ah ee aan isdhihi karno waa muuqaalada ugu wanaagsan ee diiradda saaraya waxqabadyada horumarka dowladnimada iyo sidoo kale muuqaalo dhisaya mustaqbalka Soomaalida. Muuqaalkan haddii aad leeg saarto waxay ka dhignaan doontaa fariin muhim u ah bulshada Soomaalida. Soo dhawaada, anigu waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Halkan waxaan ku baahiyaa sheekooyin iyo macluumaad la xiriira Soomaalida, wararka madaxweynihii sagaalaad iyo dhacdooyin aan hore loo helin. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilownay qaybta ugu horeysa ee sheekada warbixinteena gaarka ah ku saabsan. Hogaamiyaha Rwanda Paul Kagame ayaa fariin iyo dhambaal usoo diray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada mas-uul ayaa isku helay qadka telefoonka iyagoo isugu hambaliyeeyey guulaha muhiimka ah ee la taaban karo ee uu Paul ka xaqiijiyey dalkaasi Ruwanda. Ruwanda waxay ka mid tahay meelaha tusaalaha loo soo qaato ee Afrika, iyadoo guulo muhiima ay gaartay, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Kigali ayaa dhowr jeer ku guuleysatay caasimadaha Afrika ugu nadiifsan, iyadoo kaalinta ugu horeysa qaaday dhinaca amniga. Sidoo kale Farmaajo iyo Paul Kagame ayaa dib isku xasuusiyey kulamadii muhiimka ahaa ee labada saaxiib ee dhinaca dowladnimada ku dhex maray caasimadda Ruwanda ee Kigali. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa bogaadiyey hogaamiyaha dalkan Ruwanda oo mar soo maray marxalad adag kadib markii ay fooda isdareen labada qabaa'il ee ugu waaweyn dalkaasi ee Hutu iyo Tutsi. Markaa dib loo milicsado, Farmaajo isagana wuxuu ka shaqeeyey dowladnimo iyo inuu si nabadoonnimo ah Soomaalida heshiis u dhex dhigo, oo markii jabhadaha ay dilaaceen dadka Soomaalida ay kala irroobeen. Sinaanta iyo in dowladnimada laga wada shaqeeyo waa dareen labada mas-uul ku beeran, iyadoo Kagame uu aaminsan yahay in Farmaajo uu yahay shakhsiga ugu muhiimsan ee Afrika ee tusaalaha loo soo qaato nabadeynta dowladnimada iyo hanaan diblomaasiyadeed oo caalamka lagula falgelayo. In ay hadda wada xiriiraan waxaa loo arkaa arrin dahabi ah, waxaana Kagame uu kaga mahadceliyey Farmaajo booqashada iyo sidoo kale kulamadii muhimka ahaa ee dowladnimada looga arrinsanayay ee ka dhacay Afrika meelo fara badan oo ugu horeyso caasimada Ruwanda ee magaalada Kigali. Geesta kale, Paul Kagame ayaa Farmaajo ku bogaadiyey dib ugu laabashada dhulkii hooyo iyo inuu mar kale isku soo taago tartan xiise gaara u leh Soomaalida, taasoo uu ku sheegay inay muhiim tahay in Soomaalida ay mar kale doortaan oo ay dareemaan dowladnimo laysku halleyn karo oo ka timid dhinaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan shalay baahinay in toos uu usoo dalbaday hogaamiyaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore in madaxweyne Farmaajo lala hadalsiiyo oo uu si gaar ah ugu bogaadiyey dhiirigelinta dowladnimada iyo arrimaha muhimka ah ee geedi socodka nabadda iyo horumarka dhinaca la xiriira Soomaaliya. Kagame wuxuu ka mid yahay madaxda Afrika iyagana ugu muhiimsan ee marka ay timaado dowlad dhiska iyo sida looga waaqsan karo ama looga hormari karo dhibaatooyin iyo caqabado waaweyn oo Afrika soo maray. Dhowr shir oo caalami ah oo Farmaajo uu kaga qayb galay dunida inteeda kale ayay Kagame ku kulmeen, waxaana fariintii ugu muhiimsaneed ee la diiwaan geliyay ay ahayd midan. Warbaahinta The Sky News iyo AFP ayaa qoraal kooban bartamihii sanadkii 19 waa 2019-kii ka diiwaangelisay Paul Kagame iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ay ugu magacdareen kulanka saaxiibada Afrika. Farmaajo ayaa Kagame ku yiri: "Waxaa tahay geesi dhab ah oo u horseeday dalkiisa guul la taaban karo. Haddii dowladnimo loo baahan yahay Afrika, waxaa tusaale loo soo qaadan karaa horumarka iyo baraaraha ay gaareen walaalaha reer Ruwanda." Kagame ayaa dhankiisa isagana kaga mahadceliyey arrinta uu ka dhawaajiyey Farmaajo ee ah dowladnimada, wuxuuna yidhi: "Soomaaliya markay timaado dowladnimada waa mid muhiim ah. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen dhibaatooyin, haddana waxay haystaan fursad dahabi ah oo ay Farmaajo ku xulan karaan. Waad mahadsan tahay inaad dadkaagii iyo dalkaagii u adeegto adigoo cod dheer ku matalaya."
Labada mas-uul kulankood wuxuu ahaa maqaal dheer oo ay warbaahinta caalamku ka qoreen sanadkii 2019-kii. Inkastoo aan si weyn loo buunbuunin warkaasi, haddana waxay ahayd sheekada ugu muhiimsan ee labadan madax dhex martay. Kagame wuxuu aada u daneeyaa dadka Afrikaanka ah ee sida gaarka ah ay isugu dhow yihiin oo markay timaado xagga midabka. Dhaqanka ama culture-ka dadka reer Ruwandana waxaa la sheegaa inuu aada ugu dhow yahay kan Soomaalida, oo ah in xilliga aroortii lasoo kaco oo la cabo koobka qaxwaha ah. Waa meelaha ugu muhiimsan ee aadka loo tixgeliyo xagga dhaqanka in subaxii lagu afbilaabo. Sheekooyin muhiim ah ayaa ka jira Ruwanda, iyadoo dad badan oo tegay halkaasina ay nala wadaageen. Sheeko kale oo nin dhalinyaro ah uu dhowaan ku qoray dhinaca bartiisa Facebook wuxuu sheegay in isaga oo safraya oo garoonka diyaaradaha Kigali ee Ruwanda uu galay safafka dhaadheer xilliga qaybta baasaboorka ama checking-ka uu marayay, waxaana lagu wareegeliyay inuu ka baxo safka ajaaniibta oo uu galo safka dadka muwaadiniinta ah ee u dhashay dalkaasi, taas oo iyana u ahayd dhiirigelin muhiim ah. Haddii loo baahan yahay dowladnimo, labada mas-uul ee Paul Kagame iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa noqon kara tusaalooyin waaweyn oo laysku halleyn karo. Dadka reer Ruwandana waxaa inta badan aaminsan yihiin shacbiga Soomaaliya. Soomaali fara badanna ayaa ku nool dalkaas oo xag dhaqaale, horumar iyo sidoo kale dhinaca waxbarasho fursado waaweyn ka helay. Xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxay ahayd mid si gaara cilaaqaad dhinaca waxbarashada, horumarka iyo sidoo kale dhinaca dawliga ah ay ka wada shaqeeyeen. Hadda qofka Ruwanda u baahda wuxuu heli karaa fursad rasmi ah, waana viisaha on arrival oo garoonka ayaa laga qaataa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda magaalada Muqdisho ku sugan ayaa soo laabtay bishan dabayaaqada ah bartamaheeda November, isagoo Muqdisho ka bilaabay kulamo waaweyn oo uu dadweynaha kula xaajoonayo. Sheekadii aan baahinay shalay waxay qayb libaax leh ku tilmaamaysay ama ay si gaar ah u dhiirigelinaysay in dadka Soomaaliyeed ay dowladnimadiisa u baahan yihiin, waxaana Farmaajo loo tiiriyaa inuu yahay mas-uulka ugu muhiimsan marka ay timaado waxqabadka iyo dowladnimo muhiim ah oo laysku haleyn karo. Xagga diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo horumar muhiim ah oo Soomaaliya ay gaartay ayaa loo tiiriyaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxqabadyada dowladnimada dhisaya ayaa tusaalooyin waaweyn u noqon kara bulshada Soomaalida haddiiba ay dib u helaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhici karta inuu mar kale ku guuleysto doorashada ka dhacaysa hangarka Afisyooni. Wuxuu noqon doonaa madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda. Sheeko arrintaas la xiriirta oo qaabka dib u doorashada ayaan dhowaan samayn doonaa, iyadoo aan barnaamij xiise gaara leh aan diiradda ku saari doono nuxurka dowladnimada iyo arrimaha muhimka ah ee looga hadlayo sida waaqican looga gudbi karo oo loo gaari karo dowladnimo ay dadweynuhu dareemaan inay tahay mid aan hubanti la-aan ku jirin. Waa sababta muhimka ah oo ay dadweynuhu u daneynayaan in Farmaajo uu hanto guusha. Wax badan oo wanaagsan oo uu qabtay ayay dadku u arkaan in Farmaajo uu yahay hogaamiye dhiiran oo dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyey. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna, waan kuu mahad celinaynaa meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Saaxiibayaal, aan wada guulaysano.